Wasiirka wasaaradda waraabka Puntland ayaa waxa uu booqday Isku Shuban oo dhowaan beera halkaasi ku yaalla ay ku gubteen, isagoo qoysaskii beeruhu ay ka gubteenna halkaasi kula kulmay. Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa nooga diyaariyey warkaasi.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi, iyo agaasimayaashii ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasoo ay dhowaan ku gubteen beero gaaraya 24 beerood, ayna ku hanti waayeen dadkii beerahaasi lahaa. Marka laga yimaado kormeerka iyo booqashooyinka mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Puntland ay ku tegayaan degmada Isku Shuban ee dhowaan ka dhacday masiibada, ayaa haddana waxaan jirin waxqabad ay dowladdu halkaasi la tagto. Duqa degmada Isku Shuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise, ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya degmada Isku Shuban, waxaana uu sheegay in mar kasta hay-adaha u qaabilsan arrimaha beeraha iyo sidoo kale wasaaradda beeraha ay degmada Isku Shuban kormeer ku soo gaaraan, balse ay waxqabad la imaan.
Beeraha Isku Shuban waa beeraha, muxuu ahaaye, u ahaa Isku Shuban lafdhabarta u ahaa. Ilaa 23 beerood baa gubtay. Xagga bilicdana qayb bay ka qaadan jireen. Waxaan mu ahad celinayaa wasiirada, wasiirka Cabdi Cali Xirsi, Cabdullahi Cali Xirsi, Cabdullahi Cali Xirsi iyo agaasimaha Xareed Dacar Xareed iyo, muxuu ahaaye, Cabdicasiis Baydhabood baan u mahad celinayaa. Nabadoonka imaanshaha inoo yimaadeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan la ilaawi karin guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad oo waftigii ugu horreeyey soo diray oo isla markiiba noo yimid, deg deg noo soo gaaray. Waxa kaloo aan, muxuu ahaayey, u jeedinaya talo hay-adaha jooga Puntland ee ku shuqul leh arrimaha beeraha ku shuqul leh oo masiibada dhacday inay wax ka qabtaan la rabay, waa ka daaheen.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi, ayaa sheegay in dadkan wax loo qaban doono, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey kormeerka uu ku tegay degmada Isku Shuban.
Ujeedka aan u nimi Isku Shubanna wuxuu ahaa, sidaa la sheegay, musiibadii ka dhacday beeraha degmada Isku Shuban oo ka mid ah degmooyinka wax soo saarka beeraha lafdhabarta u ah dowladda Puntland, inaanu anagu ka bal aanu indhahayga kusoo aragno ka wasaarad ahaan, maadaama aanu dowladda Puntland ama xukuumadda aanu ugu xisaarannahay arrimaha aan beeraha aanu anagu xisaarannahay. Halkaa waxaa ka dhacay arrin runtii laga ka arki doontaan dadkiina daawanaya cajaladda haddii la yidhaaho. Waa uga tacsiinaa marka hore dadkii ay musiibadaasi ku dhacday. Waa arrin rabaanaya oo dee iska timi, ma ahayn mid xagaa iyo magaciisii waxayd arrin uun xataa dhanka xagaaga aan ka imaana ka timi, xagga kaga timi bariga ahoo mala rag cunto ay ku karseen beeraley ay qashin wax kaga tagin, dab meesha kaga tagin oo gubtay. Waa ka tacsiinaynaa.
Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Puntland ayaa mar kasta ay masiibo dhacdo kormeer iyo booqashooyin ku taga halka ay masiibada ka dhacdo, balse waxqabad lama tagaan wasiirada iyo xubnaha kale ee ka tirsan dowladda Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.